Maxaan u sameeyaa videoyo ayna dadku daawanaynin ilaa haddana usii wada? Waxyaabahaas baa rabaa inaan maanta isla fiirino iyo qodobo yaryar oo ayna dadku inta badan ku baraarugsanayn. Maxaa kugu sii riixi karo inaad weli sii wadid video sameyntaas ama ilaa hadda aada ka caajisanayn oo weli aada wadid, aadna soo bandhigaysid, ilaa haddana wax natiija aada ka arkaynin? Badan waxaa anaga sameyno inay tahay safar, adoo kumnaan mayl intaad u safartay wadamo kala duwan, lacagna kaaga baxayso, ilaa haddana aada usii wadid video sameynta. Inta badan qofka markuu talo bixinayo ama uu qofku leeyahay waxaas khabiir baan ku ahay ama waxaas talaan ka bixin karaa, waxay noqon kartaa inuu shaygaas qofka ku celceliyey ama marar badan uu ku dhex jiray shaygaas. Shaygaasna laba weyn baa kasoo bixi karta: falcelin xun oo uu ka arkay iyo falcelin fiican. Labadaa falcelinood inta badan markuu qofka tala bixinayo labadaba muhiim wey. Qodobo yaryar oon arkay oo tala ahaan laga yaaba inay qof anficayso ama wadada dheer ee uu ku jiro ay wax badan usoo gaabin karto, taasaa rabaa inaan maanta isla fiirino, iyo nolosha kale ee caadiga ahayd iyo waxyaabihii aan kala kulmay YouTube-ka intaan ku dhex jiray iyo waxyaabaha aan sameynay. Ilaa hadda videoya ayaan sameeyaa, welina ilaa hadda wax daawada ma jirto. Inta badan markaan wax qabanayno ama wax sameynayno, bilowga ayaa nagu adag. Wax kastana muddada aad bilaabaysid, shay kasta ha noqoto oo aan video sameyn hadday noqoto, YouTube hadday noqoto, inaan waxbarasho bilow hadday noqoto, ina wax kasta oo la bilaabayo aad iyo aad buu adeeg yahay. Saan wada ognahay, waa waxa mahmaahbaaba jirtaba Tarki oo dhahda "Bilowga waa guusha badhkii", sababtoo ah markaa wax bilowdid kala badh culayskii baaska qaaday, waayo natiijada inta badan ma ogaan kartid, laakiin bilowga ayaa aba guusha inaabad kala badh u jirsatay. Qodobo yaryar oo waxaa jira dadku inta badan ayna ku baraarugsanayn. Waxaa ka mid ah culays ha isa saarin bilowga. Haddaa video sameynaysid iyo wax kasta ood bilaabaysid, ma aha inaad video kaliya sameynaysid. Sababtan taa u leeyahay waxaa weeye, markaa videoyaasha aad ku cusub tahay ama YouTube aad soo geshid oo ku cusub tahay, waxaad arkaysaa dad badan oo waxyaabo kala duwan soo iibsanaya, safaro dhaadheer gelaya. Hadda ani markii ugu horeysay waxaa igu dhacday in aan anoo 40 subscribe leh, inta badan dadka video hora baa ka sheegay, anoo 40 subscribe wata ayaa waxaan u safray safar kumanaan mile loo aadayo, sababtuna ay ahayd inaan video ka sameeyo, oo kharash kugu baxayo, oo diyaarad kugu baxayso, oo hotel kugu baxayo, waxaasoo dhan aada u sameynaysid sida aad video usoo sameysid ama aada usoo duubtid. Markaan aadayay Maldives anigoo haysta 40 subscribe ayaan aaday. Taasna waxay igu keentay markaan soo noqday inaan niyad jabo, anoo safarkaas dheer galay, lacago badan kugu baxeen, haddana aadan natiijo weyn ka gaadhin. Waxaan dareemay sidii aan u malaynay YouTube muun ahayn. Markaas talo ma helin oo ah in travel waxaa u malaynayay in aan meelo fogfog aan ka bilaabo. Taas markaa wax baan ka bartay, laakiin ugu yaraan waan la wareer. Ilaa hadda inima lihi wax fiican aan gaadhay, laakiin waa talooyin ilaa hadda dhowrkii sane ugu dambeeyey, sanad iyo 2 sano hadda video aan duubayaa, 4,000-na waan haystaa subscribe. Marka YouTube weyn ma ihi, laakiin qof oo 2 sano, hal sano ku jiro waa laga yaabaa inuu boqolaal kun haysto, laakiin waxaan haystaa khibraddii ahayd qaabka ay aan talo uga bixin karo dhibaatada aan la kulmay. Taas markaa culays ha isa saarin aada awoodi karin. Taas waxay kaa saacideysaa inaada caajisin, oo sababtoo ah culays aabada marka hore sameyn karin aad isku hawshay. Marka kasoo qaad haddii aad tahay qof oo video sameeya ama jecel qofka travelka ama dee wadamada usa safra, inaad ka bilowdid meesha aad joogtid ama aagga aad degan tahay iyo waxaas. Taas waxay kaa saacideysaa in waxaa haysatidna aad ku bilowdid, aagga aad degan tahayna aad ku bilowdid, jidada hadhow kasoo baxaysa juhdi badan gelisid.
Iyo waxa aad aragtay ayaa laga yaabaa inuu laba farqi uu u kala dhexeeyo. Aad mararka qaar adoo safar dheer galay, waqti badan kaa baxay, oo haddana wax yar oo dada inay ku daawadaan ama natiijadii aad sugaysay inaadan la kulmin. Marka haddii aad nolol maalmeedkaaga sida ay ahayd mobeelkaaga aad soo qaadatid, aad aagaaga iska duubtid, waxaad jeceshahay iska yar duuduubtid, waxay kaa saacidaysaa in haddii ay kugu dhacdo inaada waxna inayna waxna ku daawanin, inaada niya jabin oo aad sidii aad kusii wadid oo ku celcelisid. Celcelintii, joogteyntii ayaa ku saacidmaysa. Laakiin haddaad safar dheer gashid, waxaad la kulmaysaa in aad niya jabtid markay ugu yar tahay. Qodobkan ka baran karno inaad culays saarin waa labo shay. Kow, inaad shaygii joogtaysid. Haddii aad culays saarin, waxaa keenaysa in shayga inuu dabiici kuu noqdo. Talabaadna waxaa weeye niyad jabka, inaadan ka niyad jabin oo waayo culaysba marka hore maad saarin, toos baa waa hawshaada u bilow. Inta badan waa aragnay dadka haddii dadka inay ku daawadaan ama aan dhahno waad videogaaga wuu qarxay ama dad badan baa kugu soo xidhmay, taas waxa adig gacanta ku haysatid maaha, waayo adig keliya waxaad awoodaa videoga inaad samaysid, kadibna aad soo dhigtid. Taas kadib waxaa ka dambeeya waxaad adig gacanta ku haysatid maaha. Marka waa waxay dadku kuu doorteen. Marka taas ha sameynin. Inta badan haddii aad bilow tahay ama shaqo wax ku bilaabaysid ama hawl aad bilaabaysid, waxaan kugula talin lahaa inaad samaysid inaad culays saarin bilowga oo aad fiirisid bilowga in wax kasta oo kuu fudud aad sameyn kartid. Hadda laga yaabo bilowga adi bilowgaaga iyo ani bilowgayga inayna isku mid noo noqono. Adi ani waxa culays ku aado adi fudayd ku yahay. Marka waxaa kuleeyahay culays adi kaa badan hayse saarin. Dad waxaa arkaysaa mobaylkooda yar ku duubaya, kameero badan aan soo qaadanaynin, hal mawduuc oo yar gurigiisa iskaga soo duubaya oo aan kharash badan ka baxaynin, wax badan sameyneynin, keliya hal video oo duubay laga yaabaa inuu dad badan ay kusoo xidhmaan. Taas ma isla fahanay? Shayga keliya maanta aan laga doodi karin ee wax ku taraya, inta badan qofku markuu talooyin bixinayo, shaygaas uu ii shaqeeyay, shaygaas uu ii shaqeyn waaye, taas adi ma aha. Waxaa laga yaabaa qofkaas wuxuu uu sameeyey inay adi kuu shaqeyn waayo, laakiin shayga keliya laga wada siman yahay maanta oo ah dood aan ku jirin waxaa weeye shayga loo yaqaano joogteynta. Shaygaas waa waxa ay qof kasta ugu adag yahay si dadka loo kala reebo. Dad badan way ogyihiin YouTube-ka inuu yahay shaqo weyn. Marka laga soo tago lacag sameyntiisa iyo income-ka iyo waxyaabaha uu sameeyo, marka laga soo tago, isaga waa shaqo gooni ah. Marka ugu horeysa waa ogtahay video ka fikireysaa, videogii haddana markaa ka fikirtid waa qoreysaa ama qaabkii scriptigii uu noqonayo, kadibna videoga ayay duubaya. Dadka travelkan waxay kaga duwan yihiin safar u gelayaa ama hotel u kireysanayaa ama wadan kale tigidh u goosanayaa, kadibna waa inuu akhriyo wadankaas wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, cuntooyinkiisa, meelaha taariikhiga ah, waxaas oo dhan. Kadibna waa inaa video aad duubtid. Marka ugu horeysa videoga waa ka fikiraya, kadibna kameradii ayaa shidani, waa soo fadhiisani, ama markaa travel tahayna videogii waa duubi. Kadibna waxaa ku xiga inaa videoga edit gareysa. Editinga laga yaabo mararka qaar inay 8 saacadood, 6 saacadood meelahaas kugu qaadato. Marka kadibna aad posting samaysid, internet inaad raadsatid, kadibna aad uploading aad video ku samaysid. Marka YouTube-ka waa shaqo gooni ah. Inta badan dad badan way ogyihiin, dad badanna ma oga. Laga yaabo marka qaar waxaa jirta markaa YouTube-ka inta badan ku dhex jirtid shay kuu shaqeyn waayey oo laga yaaba in muddo markaa wadid in program aada ogeyn inaad ku fiican tahay, hal maalin intaas kasoo gelisid in uu natiijooyin fiican sameeyo. Marka ha ka caajisin haddaad tahay qof video sameeya. Haddaad tahay bilowna, culays badan ha isa saarin. Taas waa talada ugu weyn een usoo jeedin lahaa qof oo YouTube ku cusub ama qof kasta banaanka jooga ay nolosha mararka qaar inay saacida laga yaabo. Taladaasaan gartay inaan idiin soo jeediyo, laga yaabo inay qof ay anfacdo ama ay wadadii dheereyd ay usoo gaabiso. Marka anima iyo youtuber weyn, laakiin waxaa fiican inaan problemadeena aan wada share gareyno oo aan qof kasta meel badan ayuu wax Badan ka ogyahay. Youtuberada waaweyn waxaa kula talin lahaa inay marmar qaar ay ka sheekeeyaan natiijooyinka qaar, sida ay wax uga saaciday iyo waxyaabihii u shaqeyn waayo, si laga yaabo dadyo kala duwan oo hadda YouTube bilaabi lahaa inay nolosha u saacido ama ay ugu yaraan wadada dheer ay usoo gaabiso. Marka qof kasta waxaa u rajeynayaa guul, hana caajisin inaad markasta video sameysidna. Isku day ugu yaraan wiigii laba wiigii saddex video, laba video. Mararka qaar aniga kula hadlaya waxaas ma sameyn karo, laakiin ugu yaraan waa inaan joogteynaa oo aan ku celcelinaa inagoo culays badan isa saarin. Dadaal samee, laakiin culays aadan ka bixi karin ha sameynin. Mar waliba waxa aan taa ugu celinay waxaa weeye bilowga marka aad tahay, si aada u niyad jabin. Marka video halkan aan rabaa inaan kusoo xiro. Video kusoo gaaray, like saar, siina share garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waana video kaloo sidan oo kale ah iyo aan istaageerno. Marka videogan waxaa kaliya ku taageeri karta waxay noqonaysaa inaad sii share garaysa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa inu video kaloo sidan oo kale ah. Bye.